Marka xalay waxaa laynaga dhaafay bilyan iyo 400 oo milyan baa laynaga dhaafay xalay. Ya $1 billion 400 million yaa laynaga dhaafay. Shalay laynagu lahaa, maanta laynagu lahay. Halkanay ku qoran tahay, kobtaasay ku qoran tahay. Press releasekiina waa kaas oo isaguna meel walba waa yaallaa. Bilyan iyo 400 oo milyan ayaa laynaga. Inta soo hadhay wadan wadan baa loogu tegayaa, waana wado jidaysan oo la socdo oo la marayo. Intaasoo wada soo mareen wax inaga gaali nooma. Inagu wadanada ugu wanaagsan ayaan ku jiraa. Maxaase very important inaad fahamtaa? Deymihii oo dhan halkana la iska dhigay. Marba mid baa lasoo qaadanaya, waa laisla arkaya, waa la dhaafaya. Marba mid baa la dhaafay, ina waaba la dhaafay, ma garata? Laakiin waxa ay muhiimadu tahay waxa weeye, maanta deeqdihii adduunku waa inoo furan yihiin, waa inoo furan yihiin. Barnaamijkeena aan wadana, National Development Planka, waxa ku yaalla ayaa la fund garaynaya, la finance garaynaya. Aynu taa isla fahamno, horena aanu soconno, horena aanu soconno. Marka halkaa waxaa ku yaalla waxa weeye wixii xalay waa press releasekii weeye. Halkan kale waxaa ku yaalla waa minuteskii weeye, wixii ka soo baxay. Intaba xalay la isla garto, bilyan 400 oo milyan. Dhowr jeer baan ku celinayaa, laynaga dhaaf. Inta kale gooni gooni. Waxaa kaloo aan doonaya inaan ku daro, nasiib wanaag waxaa ahayd xalay in saddex wadan oo aada iyo aada inaga muhiim inoogu ah ay ka soo qayb galeen. Wadanada Carabta, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Kuwait, inay ka soo qayb galaan shirka. Nasiib wanaag bay ahayd, bay ka soo qayb galeen. Paris Club kuma jiraan ya, oo dee iyagu Carabta markaad isku geyso 9 milyan iyo 50 bay nagu leeyihin, 950 milyan ya ayay nagu leeyihin markaad laba isku geyso. Iyaga Carabaha markaad isku geyso iyo institutionska ay leeyihiin, Arab Fund for Economic Social Development, Arab Monetary Fund iyo Islamic Development Bank, markaad isku geyso gebigood bilyan in yar labay nagu leeyihin, bilyan in yar la weli waxba laga dhaafin. Iyagu way noo hadheen. IFIska baan soo dhamaynay, Paris Club baan xalay dhamaynay. Nidaamka Carabtaan u gelinaa iyo dadka la halmaala ya ayaan iyagana u gelaynaa. Iyagana waxaan doonaynaa inay naga dhaafaan sidaa Paris Club oo kale, minimum inay intaa dhaafaan horta, inta kalena item item loo galo. It is not complicated. Wax dhibaato oo weyn oo la fahmi waayo ma aha. Dee qof un isagu isdhegamaraya mooyaane, qof isdhegamaraya mooyaane, wax la fahmi kari waayo maaha. Saddex group baa wax inagu leh. Qaar waan soo marnay, meel baan wax isla dhignay, intii hadhayna waan ku daba jirnaa ya, qaarna weli maynaa bilaabin. Na Sacuudi Arabia maxaa important ka dhigay? Waxa weeye Kuwait iyo Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka markaad isku geyso 463 milyan bay nagu leeyihin. Saddexdaa markaad isku geyso institutionskooda. Xalay waxay iyaguna ballan qaadeen tabtaa Paris Club inay samaynayaan, laakiin daynan u tagna wayaan la soo hadan. Weliba iyagoo kasii wanaagsanaadano intaba mar keliya ayay dhaafi karaan. Waa dowladaha iskala imaan taw mar keliya ayay dhaafi karaan. Iyaguna sidaas ayaan ugu soconnaa. Waxaa jira saddex kale oo institution Carabtoo dhan wale. Kuwaa idiin sheegay, midna Kuwait baa leh, midna Sacuudigaa leh, midna Imaaraadkaa leh. Laakiin kuwa waxa Carabtoo dhan wada leedahay baa jira: Arab Monetary Fundka Abu Dhabi ku yaala, Arab Fund for Economic and Social Development oo ku yaala meesha la yidhahdo Kuwait, iyo Islamic Bank oo Jidda ku yaala. Intaa markaad isku geysa iyaguna waa 484 milyan ayay nagu leeyihin. Iyagana in Carabta kala dhiilgarayno tallaabada berriya sahan dambiyeedka ku xigta la qaadayo ayay tahay ya ayay iyaduna tahay oo iyaguna waa wax meesha noo. Marka waxaa wanaagsan in la xuso in xalay ka soo qayb galeen Sacuudiga iyo Kuwait iyo Imaaraadku. Saddexduuna yidhaahdeen aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno, sidaad yeeshana waan yeelinaa bay yidhahdeen. Marka berrito haddii la yidhaa ayaan la gelaynaa, muxuu ahaa, discussion la gelaynaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, deyntii waa laynaga dhaafay inteedii badneed, waa inta kalena waa lagu daba jiraa, item item bay noqonaysaa. Sidaan idinku sheegay weeyaan, deyn waloo aan saxnaba qaanuun bay leeyihiin daba socda. Matalan xalayto waxaa aada noo daahiyey, aada noo daahiyey, dadka Soomaalida wax walba inay ogaadaan soo maha, aada waxaa noo daahiyey lacagaha Ruushku inagu leeyahay. Lacagaha Ruushku inagu leeyahay labay u qaybsamaan: qayb project caadiya ah oo HIPC arrinta nidaamkaa galay, iyo qayb gooniya oo ayagu damacsanaayeen in gooni ahaan aanu xalilo. Markaa shalay iyo doraadiyo tii ka horreysay waxaan ku mashquulsanayn habkii aanu xalili lahayn inaan isla garanno. Inay naga dhaafaan may naga dhaafin maaha, inaan isla saxeexno warqad odhanaysa Ruushka iyo Soomaalidu waxay isla garteen lacagaha nooca iyo noocaasa inay gooni u xalilaan. Oo xalilaadiibaa waxay noqotay inaan isku diidno figureska meesha ku yaalla. Annagu numberkaan haysano iyo Ruushku numberku haystaa kala duwanaaday. Annaguna number anaan hubin ma saxeexi karno.
Ya oo dembi ma geli karno maaragta. Marka xalay waxay qaadatay waqti dheer, waxaana Ruushku yahay qayb buu ka yahay Paris Clubka, oo hadday minuteskaa saxiixi waayaan lama saxiixi karo, waa qaanuun ka dhexeeya wey. Ruushkina waxay yidhahdeen ilaa Soomaalida tan kale aan ku heshiino ma saxiixayno. Taasaa horta xalay oo dhan lagu jiray discussionkeeda iyo wada hadalkeeda. Waan saxeexanay, waan kala saxeexan, ku heshiinay inaan heshiis ku nahay inaan nambarada isku diidannahay, laakiin aan ogolaanay inaan arrintaa ka falgalno oo dabeetana ka wada hadalno, iyadoo ay nagu dhex jirayaan Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Paris Club Secretariat ay nagula jirayaan. Taasna waqti dheer bay qaadato. Wax waliba waa legalistic wey, arrimuhu waa legal issues wey. Iskama uun waxaa doonta iskama saxiixi karta, waxaa doontana ma tuuri karta. Marka waxaan aada ugu farxsanaya markaa xalay waxaa meesha ka soo baxay waa taariikhi, ya waa taariikhi masiiriya oo aad iyo aad iyo aad dalkan wax ugu tarayay. Maanta waxaan ka mid nahay IFIskaan ka mid nahay, AIDaan ka mid nahay, African Development Fundkan ka mid nahay, MAIGA qolada la yidhaahdo, muxuu ahaa, waxaan ka mid nahay inaan insure garaysa business markay imanayaan, lacagaa la soo gelinaya insuranceka u samaysa ayaan qayb ka nahay. Iyaguna shalay bay sheegeen, inaad aragtay mooyaane, media ku aragtay, MAIGA shalayta waxay soo saareen Soomaaliya inay tahay wadankii 182aad ee soo gala inay tahay. IFC ayaan ka mid nahay oo maanta diyaar u ah inay businesseska Soomaalida la dhisaan, ya mashaariicda inay la dhisaan, ka qayb galaan ayaan qayb ka nahay. Marka really wax loo dabaaldego ayaan maanta joognaa intaa.